Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College. Magacayga waa Macalin Weheliye. Insha Allah maanta maxaan bilaabeynaa live lesson oo ku saabsan cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College. Magacay waa Macalin Weheliye. Today maxaan leenahay live lesson, insha Allah billahi tacaala. Marka cashirkeena maanta muxuu ku saabsan yahay air travel, ama basically xaggan siduu u qoran tahay traveling, okay? Marka insha Allah billahi tacaala, idinkoo mahadsan, intaan cashirka bilaabin maxaa samayn doontiin? Qaybta comment sectionka ama maxaa kusoo qoraysiin magaciina iyo xaggaad joogtiin, okay, ama xaggaad kasoo hadlaysiin, insha Allah billahi tacaala. Marka my name is Weheliye. I'm a teacher at Language College Hargeisa. Today we have a live lesson. Live lesson. Today's topic is about air travel. Today's topic is about air travel. So before we start the lesson, I would like everyone who's watching to tell us where he's watching the video from or where he's watching the lesson from. Okay, and tell us your name at the same time. Okay, so let's start our lesson. And bilawno casharkeena, aan bilawno billahi ta'ala. All right. So traveling, sidaad ogtihiin, maalmahan xilliga since January ilaa hadda xanuunka socdo coronavirus, because of coronavirus and because of the disease, yeah, there's no more traveling for a while. Okay, there is no traveling. However, laakiin traveling is part of our daily life. Okay, qof kastuu waddan uu ka tagaa, waddan kale u tagaa, ama Hargeysa ka tagaysa, maxaa tagaysa Muqdisho, ama Muqdisho to Hargeysa, ama from Somaliland to London. So basically traveling is very important and you have to know, waa inaad ogaatid the vocabulary oo ku saabsan traveling, erayaasha badanka oo lagu isticmaalo marka laga hadlayo traveling, especially marka laga hadlayo air traveling, air traveling ama marka diyaarad raacaysid. Okay, marka first word, ereyga koowaad oo aan xagan ugu qoran, departure. Departure, departure ereygan macnihiisa waa xilliga diyaaradda kacaysay. Departure means xilliga diyaaradda kacaysay. Okay, so basically maxaan u baahannahay erey kasta macnihiisa waan sheegaa. Marka macnihiisa sheego, maxaan u baahannahay ardayga ama dadkana daawanayaan, idinkoo mahadsan, sentence geliya. Okay, departure waa macnaheedu waxaa waaye xilligii diyaaradda kacaysay. So maxaa dhihi kartaa? What is the departure time? Goormee diyaaradda kacaysaa? What is the departure time? Okay, xilliga diyaaradda kacaysa waa goormee? Okay, maxaa kala dhihi kartaa? Ahmed departures from Hargeysa. Ahmed departures from Hargeysa at 12 o'clock. Ahmed muxuu kasoo taga ama muxuu kasoo diyaaradiis muxuu kacaa? 12kii usoo kaca. So ereyga departure maxaan u baahanahay inaad sentence inaad gelisiin, idinkoo mahadsan. Okay, marka bismillah, aan eegno qaybta comment sectionka, dadkana daawanaya aan eegno. First of all, we have Muhammad. He's from Canada. He's watching from Canada. Thank you. We have Muhammad. Welcome, Muhammad. Muhammad, welcome and join us to the live session. We have Muhammad is from Mogadishu. Okay. We have Shukri, and she is from Ethiopia. She's talking from Ethiopia. All right. We have, okay, Ahmed Ugas. He's from Mogadishu at the same time. Okay. All right. So what is departure? So first of all, we have Aisha who's saying, "What is departure?" That is a very good sentence. Departure means xilliga diyaaradda kacaysa la yiraahdaa departure. Next word, qofka kale ku xiga muxuu yidhi? Departure. What? Okay, get ready for the departure. Isku diyaariya departure. Very nice. Okay, Mukhtar, very good. Ugas muxuu yidhi? I am from Goro. Okay, my departure will be tomorrow. I will departure tomorrow. I will departure tomorrow. Saas darteed marka my waa saaraysaa, maxaa dhahaysaa? I will departure tomorrow. Okay, next we have Cabdiqani. Cabdiqani muxuu yidhi? I will departure tomorrow. That's correct. All right. Okay, I laba jeer aa qortay, I mid mar kaliya aad qoraysaa. Okay, Cabdiraxmaan.
Ma'alin, he's from South Africa. Wa alaikum salam, Abdurrahman. Welcome and join us to the live lesson. Muhammad Abdullahi from Hargeisa. Okay. Then we have Umar Hussein from Mogadishu. Okay. At the time he's at Mogadishu. Okay. Basically, macnaheed maxaa, he's moving around. That's good. The day of departure. The day of departure. Now that is a really nice sentence, Muhammad. That's good. The day of departure. Okay. Nura, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nura, kusoo dhawaaw. Ahmed is from Ahmed Awil from Mogadishu. All right. Muhammad Saeed from, okay, Harfo. Okay, I think so. All right. Farah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Farah, kusoo dhawaaw. Okay. He departed last night. Basically, one of the students muxuu yiri, he departed last night. Husni Ahmed muxuu yiri, he departed last night. That's very good. Waa saxsan tahay. He departed last night. Okay. I am from South Africa. Okay, Abdurrahman. Okay. I am from Dubai. Welcome, my dear student, from Farah from Dubai. Okay. Farah maxay dhahday? Departure tomorrow. Maxaa dhahaysa? I will departure today. I will departure today. Sentence waa la dhamaystiraa. Sentence ka dhamaystir. Okay. I will departure today. The aeroplane has landed 3:30 sharp. Okay, midnight. Okay, marka horta midnight waad ka saaraysaa. 3:30 iyo midnight isku macno maa, isku waqtina maa. Midnight markaad dhahaysid waa 12kii. Maxamed Saciid, Maxamed Saciid. Okay, Maxamed Saciid. Okay, marka maxaan u baahanaa midnight macnaheed maxaa ah? 12kii habeenimo aa la yirahdaa midnight. Aad marka laba waqti aa noo sheegtay, saddexdii bar ama 3:30 in the morning iyo midnight. Marka midnight waa 12kii habeenimo, 3:30 na macnaheed maxaa waaye? 3:30 in the morning. Marka labad maxaa isticmaaleen? Midnight markaad dhahaysid maxay u dhigan tahay? 12kii habeenimo. Okay, so marka maxaa dhahaysaa? The airplane has landed at 3:30 sharp. Okay, the airplane has landed at 3:30 sharp. Saasaa dhahaysa. Okay, marka midnight ka saar, muu baahnid. Okay, next we have Muhammad Abdullahi from Uganda, Muhammad Cobra from South Africa, Abdullahi Ahmed Sheikh from Africa. Kusoo dhawaada. Welcome, my dear students. All right, and then we have Ajab. Okay, all right. So I will departure when my mom comes. Maxaan baxa ama maxaan taga marka hooyo noo imaato. That's correct. Very nice. Next we have Usman from Hargeisa. Kusoo dhawo, Usman. Okay. All right. Iman. Okay, so from South Africa. Amina maxay tiri? I will departure. Departure spelling iska sax, waa D. Maxaad qortay B? B maha, D. Spelling waa very important. Iska saxa. Okay. All right. So maxaa dhahaysaa? I will departure. That's right. Excuse me. Can I question? Yes, you can ask questions if you want, and we'll answer accordingly. All right. I will departure. Departure kan Farah. Okay, maxaa ka maqan? E. Ida ku dar adoo mahadsan. All right. Spelling is very important. I will departure. Okay, xaggaas maxaa dhahaysaa? Departure maxaa ida D-da kama sax. I will departure today from Somalia. That's very nice. Okay. Mahad muxuu yiri? Our departure after tomorrow. Okay, we will departure. We will maha our. We will departure after tomorrow. Saasaa dhahaysaa. Okay. Dagan Abdi, I'm from Zambia. Okay, welcome, my dear student. All right. Then we have Ugas, muxuu yiri? We will departure tomorrow after Corona 19 pandemic. That's correct. So aan sii soco. All right. Number two. Number two haddaan usii tagno, landing. Ereygan landing marka diyaaradda geesa la yiraahdaa landing. Maxaa dhahaysa? Landing ama arrival. Labada isku, it's same. Okay. Landing ama Arrival waa same meaning, laakiin landing waa marka diyaaradda soo degayso, arrival waa xilliga lagu talagalay inay imaato. Okay, was the same, waa isku dhow yihiin, but it's little bit different. Okay, marka landing waa marka diyaaradda soo degayso. Okay, arrival xilliga lagu talagalay inay diyaaradda soo degdo. Okay, because diyaaradda xilliga kacda xillina way soo degtaa, soo ma? Marka xilligii soo deg la yidhahda arrival. Okay, marka gome, like for example, when is the arrival? When is Ahmed going to arrive? Gomu imaana isku heshiiseen inuu diyaaradda ama inuu imaado Ahmed. Landing marka ficilkii ama shaqadii la sameynaya, the plane is landing, the plane is landing. Okay, marka arrival iyo landing dadku isku khaldaan. Okay, waa isku macno, it's almost same, laakiin at the same time different. Okay, arrival waa xilliga lagu talagalay inuu diyaaradda soo degto ama inay imaato. Landing ficilkii oo diyaaradda soo degaysay, ficilkii ee oo diyaaradda soo degaysay. Marka labadan eer isku daya ina sentence gelin idinkoo mahadsan. Okay, landing. Okay, the plane landed Somalia before coming to Hargeysa. Diyaaradda maxay soo martay Somalia Muqdisho before coming to Hargeysa, intay gaarin Hargeysa. Okay, all right, the arrival of the plane, okay, is 2 o'clock. Xilligiis oo rabay inay diyaaradda soo gaarto Hargeysa ama Muqdisho, okay, is 2 o'clock. Okay, marka isku daya inaad labadan gelisiin sentence. Isku daya, let's try put them in sentences. Okay, try to put them in sentences. Ogaas muxuu yiri? I am from Garowe, I will go to Muqdisho for overbook. Okay, so waan saxina. Okay, first of all, all right, for over waan saxina Ogaas. Thanks, teacher, I will depart tomorrow. You're welcome, my dear student Amina. Right, Muhammad Abdullahi muxuu yiri? I will departure next week. That is very good. Iban muxuu yiri? I will departure tomorrow, inshallah billah ta'ala. Okay, these are examples, these are all examples. Next we have Saeed muxuu yiri? I will departure tomorrow at 2 o'clock, at 2 p.m. Okay, at 2 p.m., okay, from Galkayo. All right, from Galkayo. All right, from Galkayo. Okay, marka Saciid waad ka saaraysa meesha maxaa ku qoran Saciid? Marka maxaa dhahaysaa Saciid? Maxaa dhahaysaa? I will departure tomorrow 2 p.m. from Galkayo. Okay, Saciid meesha ka saar. Okay, my aeroplane is landing today. Horta aeroplane spellingkiisa waa khalad. Aeroplane spelling is okay, plane waa P L A I N, maaha P L A Y. Aisha, spelling waa very important. All right, aeroplane, my aeroplane is, meesha ficilkii is landing today. Maxay imaanaysaa? Today, maanta imaanaysaa. The aeroplane is, sorry, aeroplane is landing now. Hadday soo degaysa diyaaradda. All right, that's very good. Okay, sorry, in yar khaladaas samee. Aeroplane, A I R P L A N E. Okay, P L A N E. Okay, sorry, I made a mistake. Raalli ahaada. Muhammad, okay, Muhammad Saciid muxuu yiri? Muhammad from Afgoye, I think so. So tomorrow at 11 a.m. I will be transiting from at Harfo Airport, gate 3. Okay, the airplane is not landing still. So, all right, Liban says the plane safely landed. The plane safely landed. Oo nabad ah ayuu soo degtay diyaaradda. That is a very good sentence, Liban. MashaAllah. Okay, excuse me. What question one tomorrow? Okay. My sister is from Burao. Okay, welcome. The plane, okay, the plane which comes in Galkayo is landing now. The plane from Galkayo. The plane from Galkayo. Okay, Ajba. Okay, The plane from Galkayo is landing now. Diyaaradda ka soo kacday Galkayo is landing now. Okay, saasaa dhahaysaa. Okay, marka who's coming in, intaas waa masaxaysaa. Okay, Asma maxay tiri? The plane was coming at 4:30. The plane was coming at 4:30. Marka waxaan u baahannahay ereygan ama landing ama. Okay, the plane arrives at 4:30. Maxaa dhahaysaa? The plane arrives at 4:30. Okay, the plane is landing. Farax, maxaa dhahaysaa? The plane is, ficilka is, the plane is landing at 10 o'clock. Marka maxaa ka maqan? Is iyo at. Marka prepositionka at aa u baahan tahay markaad waqtiga sheegaysid, 10 o'clock. Marka maxaa dhahaysaa? The plane is landing at 10 o'clock. Okay, let's continue. Mahad muxuu yidhi? The plane landing Kenya before coming to Somalia. The plane is landing, is, ficilka is. The plane is landing in Kenya before. Marka maxaa before coming to Somalia? Marka maxaa ka maqan? Ficilka is ka maqan. The plane is landing. Marka is mashgeli. The plane is landing in prepositionka in laga baahan yahay. Okay, in Kenya before coming to Somalia. Okay, marka maxaa ka maqane? Prepositionka to. Alright, marka saddexdaas aan u baahanay inaad iska saxdid. Mahad Cabdirashiid. Okay, Mahad Maxamed Saciid muxuu yiri? The plane landed at, okay, sorry, the plane landed at Harfo Airport before arriving at Mile Airport. Okay, marka maxaan kaa baahanahay inaad to the aa ku jirto, to the ka saar, maxaa gelinaysaa? At. Okay, so marka maxaa dhahaysaa? The plane landed at. Okay, next we have Umar. He says the plane is landing at 8 a.m. That's very good sentence, very good. I arrive at home. I arrive at my home. That's correct. Muhammad Abdullahi. Okay, Aisha maxay tiri? Aisha says, sorry, Aisha says my plane is landing today. Plane spellingkiisa, Aisha, waa kaa khalad. Maxaad gelisay? Xarafka C. Sida ka saar adoo maad. The plane is landing today. Okay, next we have Muhammad. Muhammad muxuu yiri? The landing Delta Airline Boeing 767-400 ER. That is very, very different sentence. Muhammad, thank you very much. Interesting. Guys, I am from Garowe. Okay. Aeroplane from Hargeisa will be landing. Aeroplane waa khalad. A plane, sorry, waa saxsan tahay. I am from Garowe. Okay, Ugas, you are from Garowe. A plane from Hargeisa will be landing in Mogadishu. Okay, the coming hours. Very sentence. In the coming hours. Marka waxaa gelinaysaa meeshaas in the coming hours. Okay, that's very sentence. Okay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم to you, my dear student Dagan. Okay, so aan wadno overbook. Marka number three haddaan usii wadno overbook. Horto booking waa qofka keliya hadda la eego booking. Booking macnaheed maxaa? Booking waa markaad aad buuxsanaysid ama boos aad ilaashanaysid. Okay, so every time intaad diyaaradda fuulin waa sii book garaynaysaa ama waa sii ilaalinaysaa, soo ma? Ama boos aad qabsanaysaa, booskaad qabsanaysaa la yidhahdaa book. Book macnaheed maxaa? Boos aad qabsanaysaa. Diyaaradda ya it has kursiyaal ay leedahay, so boos aad sii qabsanaysaa. Marka la dhaho overbook macnaheed maxaa? Overbook means marka oo diyaaradda buuxsantay ya kadibna weli dalab lasii qaatay, markaas oo kale maxaa la yidhahdaa? Overbook. Okay, so overbook means when there is more reservation than you need. Okay, diyaaradda iyadoo buuxsantay a weli maxay ahayd dalab lasii qaatay. Okay, that is the meaning of overbook. Okay, for example, maxaa dhahaysaa? I could not get on the plane because it was overbooked. Because it was overbooked. Diyaaraddu way buuxsantay. Okay, that's why aan usoo raaci waayay. Okay, so overbook means when you cannot be on the plane because it is overbooked. Way buuxsantay. Overbook macnaheedu waxaa waaye markay buuxsanto diyaaradda ama boosaska la buuxsado aa la yidhahdaa overbook. Okay, so that is a meaning. Number four, I think everyone knows transit. Okay, what is the meaning of transit in Somali? Because everyone haddaan weydiiyo transit waa transit, transit. Okay, transit ku yahay. Yeah, so what is the exact meaning of transit in Somali? Noo soo sheega, qof kastoo isku daya inuu soo qoro transit noo soo sheego. Okay, overbook isku day inaad sentence gelisiin, transitne Somali ha nagu sheega. Okay, so let's continue. All right, so we have which is correct? I will depart or I will departure. Okay, I will depart. Okay, so I will depart waa saxsan tahay. Okay, or I will departure. I will departure waa laga fiican yahay. Maxaa saxsan? I will depart. I will depart. Okay, so Engineer Jamale. So basically maxaa saxsan? I will depart. I will depart. The arrival is at 7 p.m. The airplane, Abdulghani muxuu yiri, Abdulghani Boss muxuu yiri, the airplane is landing tomorrow. Correct. Okay, the airplane will be arriving around 3 around 2 p.m. Marka xaggaas, sorry, Zahra Ahmed, the aeroplane will arrive, ama will be arriving. Marka the aeroplane will arrive. Saasa ka fiican. Maxaa ka fiican dhahday the aeroplane will arrive. Marka be da ka saar meesha, around 2 p.m. Okay, around 2 p.m. Labadii duhurnimo ay ku beegan tahay ama xilligaas ay u dhowdahay ama maxay markaad dhahdid around 2 p.m. Macnaheed beegan tahay ama kowdii baray imaan kartaa, labadii baray imaan kartaa, laakiin labadii ay u dhowdahay, labadii ay u dhowdahay. Okay, so marka atna ka saar meesha. So you don't the preposition at, at mu baahnid. Next we have Muhammad Abdullahi Muhammad Abdullahi Muhammad muxuu yiri, when the plane is landing in the airway, okay, it is always very fast. When the plane is landing in the runway, it's always very fast. It is always very fast. Is that correct, Abdullahi Muhammad? Good sentence, mashallah. Next we have Abdullahi, we have a person who says, Ubah I found my luggage. That's correct, my dear students. Okay, aan sii socon hoos u sii socono. Let's go down. We have a lot of examples, a lot of very good questions. You can ask us questions. Sam, can I ask you a question? Yes, you can ask us a question. He will land after 2 hours. Muxuu soo degaa 2 saac kadib. Okay, that's very good, my dear student. Okay, marka maxaan u baahanahay overbook iyo transit. Okay, all right, so let's continue. So we have a lot of examples. Yes, so Muhammad says, all right, airlines deliberately overbook some scheduled flight. That is a very good sentence. Good sentence. Deliberate lines, okay, deliberately, ayaga og. Deliberately means way ogin wixii qofka ay dadka ayaga og inay buuxsan tahay diyaaradda ya ee dadka la sii qaadanayaan. So Maxamed, waad ku mahadsantahay. That's a very good sentence, Muhammad. Okay, airlines deliberately ayaga overbook some scheduled flights. That's very good, my dear student. We have Liban. Liban wuxuu yidhi, the plane is overbooked to me. The plane is overbooked for me. To me, for me. Okay. Matt says the airline overbooked the flight.
It's very good. All right. Okay, so Mandeq plane in Galkayo was overbooked. That's correct. All right. I can't get because the airplane is overbooked. Okay, that's very nice, my dear student. Okay, so we have someone who does transit. Okay, so someone says transit ereyga macnaheedu waqti yar oo meel fadhiisan aa la yiraahdaa transit. Okay, so he did not reach destination. Okay, Asad, transit macnihiisu wuu noo sheegay transit. Okay, thank you very much, Asad, waa saxsan tahay. That's very nice. I never knew. Okay, transit dad badan way noo macneeyeen sii marin, inaad meesha sii martid ama meesha inaad diyaarad kale ka qaadatid. Okay, so basically transit badankii maxaa lagu macneeyaa inay sii marin. Okay, inaad sii martid meesha, right? Hakad ama sii marin. Very nice, thank you very much, Amina. Thank you very much, Asad. All of you waad ku mahadsantihiin. Basically transit maxaa waaye? Basically inaad meesha ku hakad, inaad meesha sii martid, okay, before aad sii gaarin meeshaad u baahneed. So that is the meaning of transit. Okay, jet lag. Jet lag badankii number 5. Jet lag macnaheed maxaa waaye? Jet lag means tired, daalitaan. Qofka markuu diyaarad soo raaco so basically in English yaashan oo kale jet lag, yeah, maxaa lagu isticmaalaa markaad diyaaradda soo fushid ama, okay, so isku waqti maaha diyaar timeka wadanka waqti maaha markaad kasoo tagaysid kasoo London, yeah, aad imaanaysaa, maxaad qaadanaysaa? At least 8 hours aad qaadanaysaa, time fara badan aad qaadanaysaa. So basically that's the meaning of jet lag. Jet lag means getting tired. Jet lag means tired. Okay, I jet because of the flight, waan kusoo daalay diyaaradda. Okay, jet lag means getting tired. Number 6, luggage. Luggage waa alaabtii aad lasoo qaatay aa la yirahda luggage. Okay. Boorsada ama alaabta aad soo qaadatid aa la yirahdaa luggage. Okay, that is the meaning of luggage. Next, fragile. Fragile, alaabta jabayso ama waxyaabaha jajabayan aa la yirahdaa luggage. Sorry, fragile. Fragile means something which can break easily. Waxyaabaha qaar oo si qunyar jabayan aa la yiraahdaa fragile. Okay? So for example, haddii aad boorsada ama luggage ama boorsada markaad kusoo riditid alaab oo jabayso, ya alaabtaas oo kale waa la ilaaliyaa ama meel kale, meel ka fog aa dhigaa alaabta kale. So remember, waa lagu weydiin doonaa markaad diyaaradda saaran tahay oo kale, waa lagu weydiinaa, maxaa lagu dhihi karaa? The luggage, is it fragile? Okay, ama maxay boorsadan ama alaabtan aad diyaaradda saaraysid ma fragile miya? Ma jajabayaan haddaa la taabto ama haddii lagu istaago? Ya, ma fragile, ma jabayaan oo alaab jabayso may ku jirtaa? So fragile means something which can break easily. Okay, board. Okay, number 8, board. What is the meaning of board? Board means xilliga diyaaradda la yirahdaa board. Okay, xilliga diyaaradda la fuulay ama maxaa la yirahdaa boarding. Okay, so markasto before maxay ahayd your time, yeah, markasta maxaa la sameeyaa? Maxaa la imaada 1 hour before aad diyaaradda la fuulayo. So basically yirahdaa the boarding time has reached. Please, the following passengers should reach the following gates. Okay, so boarding macnaha markaad la fuulayo diyaaradda la fuulayo maxaa la boarding. Okay, board means diyaaradda marka xilliga la fuulayo maxaa la yirahdaa board. Fragile means something that can break easily. Luggage, alaabta aad u qaadanaysid aa la yirahdaa luggage. Number 5, jet lag. Jet lag means getting tired. Okay, so try to put these words in sentences, inshallah billah ta'ala, and make sure that if you want further more information, if you want to join the college, make sure you contact us from the number written above, inshallah billah ta'ala. And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.